Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeensaday shirka ka furmay magaalada Jowhar, waxayna sheegeen inaysan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Waxgarad odayaal dhaqameed gobolka Hiiraan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne waxay kusoo horjeesteen ka qaybgalka shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyaro iyo haween ayaa waxauu ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana ay ugu soo horjeesteen shirka ka furmaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulankii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Magaalada Beledweyne waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa iyo intii arrin nala wadaagta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo la rabay in maamul loo sameeyo oo la doonayay maanta in shirkiisii laga furo magaalada Jowhar, waxay go'aansadeen saaka inaanay ka qayb gelin. Sababuhuna waa badan yihiin. Waxaa ka mida in saaka nala ku soo wargeliyey in diyaaradu garoonka taallo, in la raacana la rabo. Sida naloola dhaqmay iyo sida karaamadarrada iyo sida naloo maamulay, aan lala tashan, aan diyaargarow la siinin, aan wakhti fursada la siinin, diyaaradan soo dirayo soo raac. Annagu ma nihin askar la xukumo oo amar la siinayo. Waxaan nahay qabaa'il weyn, ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Waxaan uga jawaabaynaa annagu inaanaan qaadan karin dhaqanka noocaasoo nala kula dhaqmayo. Shirkaasna waa ka joognay, diyaaradahaasna ma raacayno maanta, mana ka qayb gelayno furitaanka shirkaa jooga.
Annaga haddaan reer Hiiraan, dowladda annaga haddaan ka hor ma qaadicin, Jowharna ma qaadacsanin, maamul goboleedkana ma qaadacsanayn. Waa lala qaadacsiiyey. Yaa la qaadacsiiye waaye? Madaxweynaha Xasan Sheikh aa la qaadacsiiyey. Xad madaxweynahaba u leedahay Xasan Sheikh ku ekaa laylaa, Xasan Sheikh ku ekay magacaasa u leeyahay. Waxa koosgareeya markaasoo Hiiraan ku dhashay oo ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu ah oo warkaan anaga loogu yimid, waa lala ballayey ninka, waa lagu ballan furiyey. Xasan Sheekh waa lagu ballan furay. Haddaan reer Hiiraan sida loogu ballan furo, aniguna ugu ballan furnay.
Qaar ka mid ah odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baxay ballan ay horay wada galeen.
Waxaan soo jeedinaynaa war cad oo aan laga gambanayn, lagana noqonayn, lagana noqon doonin. Warkaasoo ah waxaan isu sheegnay dowladda waxoodii waa sheegteen, waxaynina ma sheegin. Waxayniyaan marka u tashanaynaa. Annagu waxaan lahaynaan u tashanaynaa. Toodii miidiyana waa ka sheegeen, idaacadana waa ka soo daayeen, taaniina waa qariyeen. Aan ku heshiinay heshiiskii hadday ka baxeen, annaguna heshiiskii waa ka baxnay. Annagaa tashanayna. 26kii sano beelbeel dawladu uma talinayn dalka Soomaaliya, dadaa ka tashanaya, qolaba meela Alla ku manaystay, annagana Hiiraan Alla nagu manaystay. Annagaa ka tashanayna, go'aanaanan ka gaaraynaa. Wixii ayan isu sheegnayna toodii hadday qaateen, tahayni waa kala noqonaynaa. Haddaan odayaal nahay, ugaasya leenahay, samadoonno leenahay, aqoon-yahamiin leenahay, dhammaanteed nabadoonnada iyo dadkii tashaday waxay ku tashadeen inayna meeshaas u cunmin oyna aadayn.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.